Bilaabo hadalka, waayo waqti badan inuu videogu qaato ma rabo. Wax yar inaad ila hadashaan uma rabaa, wax yar oo maaragtay aan idiin sheego, aan idiin soo gudbiyo mawduuca aynu ka hadlayno halkan oon ku qoray. Geelle Buux, Geelle, waad imaqlaysaan baan u malaynayaa. Aad baad u mahadsan tahay mar haddaad imaqlayso, iyo Abubakar Xasan Cabdullaahi iyo Maxamuud Maxamed Maxamuud iyo Deeqa Yare Maxamed iyo dhammaan asxaabta kale iyo Axmed Buudani iyo dhammaan walaalaha Soomaalida oo maarata halkan iga daawanayaba, aad baan idin salaamaya. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, walaalayaal, waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo dowladda Imaaraadka iyo damaceeda waalan aysan Soomaaliduna ku baraarugsanayn. Fadlan, haddii aad ka helaysaan ama mawduucan asxaab kaleeto aad ugu yeeri kardhaana, ugu yeera si iyaguna inoola wadaagaanin. Walaalayaal, Imaaraadku dagaal buu wuxuu kula jiraa Yemen. Marka hore, dagaalka uu Yemen kaga jiro, shalay wuxuu qabsadeen Shabwa. Shabwa waa mandiqad ka tirsan Yemen. Isaga iyo Sacuudiga hogaaminaya dagaalka. Shabwadii uu qabsaday Imaaraadku, durbo wuxuu bilaabay inuu gaaskii iyo waxyaabihii deegaankaas hodanka ku ahaa uu daabusho. Macnaha ixtilaal buu geliyey, waxa la yidhaha gumaysi ayuu dadkii geliyey. Shacabkiina hub buu u dhiibay oo iyagoo kasoo horjeedsaday dowladdii ay sharciga iyagu u haysteen marka hore ay lahayn dowladda sharcigaan difaacayna oo Cabdirabbo Mansuur Haadi uu hogaamiyo, ayay iminka yidhaahdeenba maba ku jirnoba dowladdaas. Qasrigiisii madaxtooyada oo Cadanna shalay way weerareen, oo Shiikh iyo muxuu ahaay iyo Macalla iyo xaafadaha iyo Cadan ka tirsan oo dhammaan way weerareen. Imaaraadku wuu weeraray, diyaaradihiisi baa duqeynayay. Waxay isku dagaalayaan waa ciidanka hadda tusaale Muqdisho ka jiro, xasilinta Muqdisho iyo militariga oga, waa qaab noocaas oo kaleeta. Markay waxa weyan, walaalayaal, waa ixtilaal. Wuxuu doonayaa macnaha gumaysi, inuu gumaysto. Maanta Yemen sidaa uu u gumaysanayo, Sacuudigii ay isla jireen buu hadda kasoo horjeedaaba Imaaraadka, oo filmaan kale la soo baxay iyo miciyo uusan lahayn oo huro uusan u lahayn. Maantana waxa weeyaan dalkii Yemen, dadkii Yemeniyiintu iyagii baa yaaban. Dowladdii Yementa oo hore u jirtay oo la difaacayo, Cabdirabbo Mansuur Haadi oo difaacayeen iyagu, maanta iyagii baaba kasoo horjeedsada oo u hubeynaya qabaa'ilo iyo ciidamo ay samaysteen iyo wixii la mid ah. Walaalayaal, horjooga Cabdiweligaas wuxuu ku sugan yahay Boosaaso. Iminka wuxuu doonayaa inuu dekadii Boosaasood Imaaraadka ku wareejiyo, oo Imaaraadka u imaanaya hadda. Marka wax yar baan horta idin fahansiinaya. Imaaraadku dekadaha Soomaaliya muxuu ku falayaa? Isagu danta uu ka leeya waa maxay? Imaaraadku wuxuu haystaa ganacsatadii Soomaalida oo dhan baa ku xiran. Ganacsatadii Soomaalida, walaalayaal, wuu soo tarxiilayaa. Qofkii aan jaajuus u ahayn iyaga wuu soo tarxiilaya, wuuna xirayaa. Ganacsadihii aan jaajuus u noqon Imaaraadka dhammaan wax laga soo dejinaya Soomaaliya dib buu usoo celinayaa. Waa gumaysi, waa aniga ii shaqey, aniga waxa weye aniga iga amar qaado. Ma fahanteen? Dadkii wuxuu ku samaynayaa Imaaraadku waxa weeyaan ganacsatadii dib buu ugu soo celinaya dalkii si ay hadhowto meel ay ganacsiga uga bilaabaan. Ila waa kuwa bis waxay barteen ganacsatada Soomaalidu inay Imaaraad wax kala soo dejiyaanin. Waa dad macnaha iyaga laftigooda dhoohan saan filayo, waayo kun meelood wax laga soo dejin jiraa. Indonesia laga keensan karaa, wax laga keensan karaa Malaysia laga keensan karaa, wax laga keeni karaa ganacsiga India, wax laga keeni karaa China, ma garanaya, Brazil. Adduun dhan baa furan oo meel walba baa furan. Soomaalidu laakiin ma yaqaanin. Waa idinka qaaday dhammaan walaalaha islaamaya, dhammaan waa idinka qaaday. Marka Imaaraadku, walaalayaal, wuxuu doonayaa baan idin sheegaya. Imaaraadku wuxuu doonayaa Soomaaliya inuu isagu qaybo ogmis. Maanta waad aragteen Koonfur Galbeed oo kasoo horjeestay, Puntland sidoo kaleeto, Galmudug sidoo kaleeto, muxuu ahay, Hirshabelle sidoo kaleeto, Somaliland sidoo kaleeto, dhammaan dowlad wadanka Soomaaliya maamulada ka jiro oo dhan mid kasta gaarkiisa ula macaamilaya, mid kasta hub buu siinaya, mid kasta ciidan buu u tababaraya. Puntland hadda waxaa ku sugan meel la yidhahdo Qow, tuulo yar Qow la yidhahdo oo galbeedka Boose ku taalla oo yariisa. Tuuladaa waxaa ku sugan in ka badan 4000 oo askari oo Imaaraadka u tababaran. Muqdisho ciidan baa ugu sugan Imaaraadka oo u tababaran, isaga u shaqeeyaan, amar kale ma laha. Waa Imaaraad keliya, walaalayaal, Imaaraad keliya bay ka amar qaataan. Walaalayaal, waxay ku sugan yihiin Qow, waa 4000 oo askari baa ku sugan.
Bishii lacag baa la siiya, intaasoo kunoo dollar ba bishii ku shaqeeyaan. Waxaa la yidhahdaa xeebaha Soomaaliya ilaalinayaan, waa kaasoo Sarason baa la yidhahdaa, waxa way xeebta ilaalinayaan bababo. Waa sheeko noocaas. Hore Soomaaliya waad u ogeed ciidamo Maraykan joogay oo shahaadaldir la odhan jiro, laakiin BSF iyo filmaan noocaas ku qaraabta. Kuwii been, wixii hore been, kuwo waxaba yimid Imaaraadka, walaalayaal, waxaa yimid oo kuwo u heegana amarkiisa ku shaqeeya. Cabdiweligaas maanta hadduu kasoo horjeedsado Imaaraadka, waa la tuuraya, banaanka loo tuuraya, isaga laftigiisa banaanka loo tuuraya. Wallahi beenidii noo sheegaya. Dadkii qabaa'ilkii iyo kaabaqabiiladii lacag baa lagu hurgufaya, walaalayaal. Ixtilaalka Yemen la geliyey maanta oo Yemen ku jirto oo qaylinayaanin oo reer Yemen oo dhan leeyihiin, "War waa maxay waxani?" Oo gaaskoodii la rabo in la qaato. Ilaa Qadar buu gaas ka qaata Imaaraadkii. Qadar gaaskii ahaa lama rabo, waxaa la rabaa in Yemen laga qaato gaaska. Walaalayaal, waxa weeyaan caqligeenu ha shaqeeyo. Dadkeenu waxa weeyaan dad oo ma bal 30 sannadood, Ilaah baan idinku dhaarshay, 30 sannadood iyo ka badan baa Imaaraad wuxuu maamulaya xeebahan. Kadib markuu sii maamusho 30 sannadood, muxuu dhalayaa marka? Carruur buu dhalayaa. Isagaaba la wareegaya dalka, isagaa la wareegaya. Inaga Oromo iyo baan ka qaylinayna, Etoobiyaan iyo dalkii la wareegaya bababa lena. War meelo kaleetaaba furanba oo dalkeenii rabo inay qaataan oo damac kaga jira, walaalayaal. Meelo kaleeto ayaaba damac kaga jira waddankan inay la wareegaanin. Ninkan Imaaraadka la yidhahdo, ganacsatadii maanta kulli waa lasoo tarxiilaya, walaalayaal, kulli waa lasoo tarxiilaya oo waxaa loo soo celinaya, dib baa Soomaaliya loogu soo celinaya. Kii diida amarka, kii diida amarka waana la xiraya. Marka horeeto xabsi baa la gelinaya, beerka laga tumaya, sidii doono inta laga yeelo baa kadibna la soo celinaya, dhulka lagu soo celinaya. Hantidiisana haddii la rabo waa lala wareegaya, la qaadanaya. Ilaa hantidoo dhan Soomaalidu waxay taallaa Imaaraad bay dhigteen. Caqligoodu waa dad ma garanayo, ma wax inaga siiya, walaalayaal, wax inaga siiya ma garanayo runtii. Waxa waye wax badan baa khaldan dadka, wax badan baa ka khaldan, wax badan baa khaldan runtii. Yemen bal fiirsada, janalada Aljaziira iyo Saaxa iyo janalada Yemen oo ka hadlaya, bal dhegeysta oo runta sheegay, kuwa runta sheegay, kuwa beenta maaha, Alcarabiya iyo Xadas iyo kuwa beenta maaragtay meldahay ma. War Sacuudigii baa yaaban oo Imaaraadkan la yaaban, miciyaa uu la soo baxay iyo aflaantan uu wado. Ma fahanteen? Marka walaalayaal, waxa weeyaan dalkan iyo dhulkan hodanka ah oynu haysano, dhulkan hodanka ah oynu haysano, waxa weeyaan dad keenni wuu ka faa'iidaysan lahayay, laakiin dad ka faa'iidaysanaya oo qabsanaya oo xoog wixii innagana hadhow ina suulinaya. Dekada markuu qabsado Imaaraadku, dekadaha markuu qabsado, dekadaha waxa canshuurta intuu doono ka dhiganaya, wuxuu doono ka dhiganaya. Isagaa 60% isagaa iskale hantida meesha kasoo xoroonaysa. Xoogaa yar baa lagu siinaya. Waayo, maxaynu ku bixinaynaa? Maxaa lagu bixinaya maamul goboleedyadana hadda orordaya? Maxay ku bixinayaan mushaaraadkooda? Waa su-aale. Ilaa mushaarka Puntland oo dhan, mushaarka dekada Boosaa laga bixiya, waynu ognahay. Puntland oo dhan mushaharka ay qaataanin iyo waxyaalaha ay helaanin Boosaa laga bixiya. Marka Booso markuu la wareego Imaaraad, wax xaggee ka bixinaysaan weeyaan, walaalayaal. Ma diidani anigu dekada hala dhiso, dhulka hala horumariyo, ma la diidana, walaalayaal, nina ma diidana. Horumarka waa la rabaa, laakiin walaalayaal, ixtilaal in layna geliyo oo aynu gumaysi galno oo laynu gumaysto, dhulkeena laynu ku gumaysto oo dhulkeena laynu ku qabsado, runtii waxa weeyaan waa waxa laga qiiqsado weeyaan. Maanta hadda Yemen baad u jeedaanin oo la weerarayaa madaxweynihii sharciga ahaa, madaxtooyadiisii oo ku taallay ee Cadan buu Imaaraadku ku duqeynaya, buu duqeynaya. Shalay toole newska haddaad rabtaanin waad dhegaysan kardhaanin, telefishinada sii daayay oo Caraba sida Aljaziira iyo Saaxa iyo Yemen Today iyo dhammaan. Bal dhegaysta, akhrista waxay ka sheekeynayaan, akhriya, bal eega. Xalay habeenimada xalay waxaa lagu martiqaaday barnaamijka Maa Waraa Khabar la yidhaahdo oo Aljaziira ka baxa. Waxaa lagu martiqaaday dadyo kala duwan oo bahalkii way la yaabeen qaabka Imaaraadku u dhaqmay, way la yaabeen. Runtaan idiin sheegaya, waa lala yaabay, dadka o dhan baa yaabay. Waxay yidhahan, "War waa maxay waxaani? Sidee buu macna yeelayaan? Maxaa madaxtooyadii, ciidamadii dowladda baa la isku diraya?" Waa sida innaga Soomaaliya maanta ina haysta. Inagoo nina aysan isku keendirayn bayn haddana islaynayna camal la-aan. Bal inagoo laynu soo dhex galay ka war, inagoo madaxtooyada ciidamadeeda kuwa Imaaraadka oo Muqdisho jooga ama Booso ciidamadeeda jooga oo Puntland kuwa eelada iyo kuwa Imaaraadku leeyahay ay isdagaalaan, bal ka warrama, maxaa inoo haraya? Dekada Booso in la weyneeyo, in la dhiso, in la horumaro, in wax la qabsado, walaal, nina ma diidana, qofna ma diidana. Qofkii diidanna waa cadow. Qofkii diidan in Soomaaliya meel ka mida la hormariyo ama Soomaaliya Berbere la hormariyo ama Booso la hormariyo, ma la diidana. Laakiin walaalayaal, waxa ay wadaanin oo hoosta ka wadaanin oo ah inay hadhowto innaga dhexdeena isku keen baalgareeyaan, isku keen filiisaanin.
Oo isku keendiraanin oo aynu islayno oo aynu isbaabi'ino. Runtii waxa weye, walaalayaal, waa nasiib dar. Ku quusta Yemen waxaa ka socda. Bal maanta newskooda dhegeysta. Ilaah baan idinku dharshay, ila dadku Soomaalidu intooda badan Carabiga way ka siiyaan, way yaqaanin, intooda badan wax way soo dhigteen, dugsiyo soo dhigteen. Walaalayaal, bal dhegeysta akhbaaraadka Yementa ku jira, bal dhegeysta idinku. Hadhowta waxa weye markaad ka sheekeeya waxaad tidhahdaa Soomaaliya see laga yeeli doonaa mustaqbalka kadib, isfekera. Bal Yemen ku quusta, walaalayaal. Shabo oo shalay qabsadeen oo maalin way qabsadeen, durba waxa la bilaabay in gaas laga qaado. Durba waxa bilaabay in gaas laga daabulo. Xaggee loo daabulaya gaaska? Imaaraadka loo daabulaya. Ha, gaaska waxaan rabnaa gaaska Shabgo inaanu kaga maarno. Shirkadii xataa lahayd gaaska oo soo saadha oo Faransiis ahayd waxay tiri: "War annaga waxaan kuma jirno filinkan, kuma ma soconayo filinkan." Shirkad Faransiisa soo saadhay, shirkadda Faransiiska waxay tiri: "Ma jirto, waxaan annaga kuma jirno." Ma fahanta? Marka walaalayaal, waxa weeyaan innaga waxa ay Imaaraadku inaga doonayaanin ama inaga rabaanin ama inoo rabaanin waxa weeyaan ixtilaal ka la mida kuwaas oo kale. Weliba inagu waa liidanaayo, dadkeenu waa odayaasha taqsiintooda loo laabaya, qaadkooda la siinaya iyo sigaarkooda iyo xoogaagooda. Habraha waxa weeyaan xoogaagooda loo laabaya. Dad waxaynu nahay hunguri ku nool, halkaa un ka hadla bes, ma ka fikirno dal. Maanta dalka Soomaaliya hadii la yidhaha aan burburino, xoogaa shilin la qaado mid la yidhaahdo wuu burburinaya, waxba kama gelin Soomaaliya. Wax Soomaaliya ka galay haba yaraata ma jirto. Baabi'i buu leeyahay. War iga baabi'i, maxay ka galaan Soomaaliya? Cabdillaahi Boqor Muuse miyuu ahaa kinkor, Allahu naxariisto, wuxuu ahaa ninkii iibsaday badda Soomaaliya in lagu shubo qashin. Walaalayaal, qashin in lagu shubo. Bal eeg, yuu dhimanaya maanta. Carruurta Puntland joogta iyo gobolka Bari joogta kansar baa ku wada dhacay. Yaa u keenay kansarka? War kansarkan xagu ka yimid? Puntland dadkeedii kulli beer xanuun, kansar bis baa haya. Beer xanuun iyo kansar iyo kaliyo googo baa haya kulli. Waxa loo wadaa meesha la yidhahdo Hindiya. Maalin walba Hindiya loo baxaya. Yaa ka dambeeyey, walaalayaal? Yaa ka dambeeyey? Waa qashinkii iyo qurunkii lagu duugay dhulka weeyaan. Qashinkii iyo qurunkii lagu duugay oo Cabdullaahi Boqor Muuse uu ku duugay isagu, ilaa isaga u saxiixaya, isaga u saxiixay, taariikhdu wax qoran. Ma fahamtin, walaalayaal? Marka walaalayaal, waxa weeyaan shalay toole badda Soomaaliya waad aragteen, muran baa la geliyey. Badda Soomaaliya maanta waaba la qaatayba, Kenya qaadatay. Badda Soomaaliya oo laga hadlayo ma aragtan. Qiira Jabaantii maalmihii dhowr maalmood baa qiira Jabaan la lahaa, badda Soomaaliya u difaacayna, badda Soomaaliya. 2 maalmood bay ahayd. Waa qiiro Jabaan. Soomaalidu waa asbuuc. Hadda Qalbi Dhagax maalin horeeto Qalbi Dhagax baa laga hadlay, asbuuc baa laga hadlay Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax. Maanta bes khalaas, mid kale aad bilowda. Oday miskiin oo Gaalkacyo jooga oo aan waxba ogeyn baa la yidhi nebi buu sheegtay. Halkaasaynu ka bilaabaynaa sheekada. Ha, oday baa nebi sheegtay, halkaasuu ka bilaab. War qof miskiina oo waxba suufiya oo aan adduunka warhayn oo iska cibaadaysanaya oo waxa weeyaan Ilaahay u go'ay. War maxaa qof Ilaahay u go'ay oo miskiina waxa marka waxa weye walaalayaal, waxaynu nahay dad qiir asbuuc wax wada, asbuuc ina kama daasho. Waa qiiro Jabaan baa leedahay. Waa anugu qiiro Jabaan baa oratan u bixiyo. Qiiro Jabaan waa mar horatan soo saaray. Waa iska sheeko maarata dhowr maalmo bes. Dalka Soomaaliya maanta haddii lala wareego xataa oo la qaato, kuwa waxay leeyihin dhowr maalmood bay ka hadlayaan, maalinta dambe caadi bay noqonaysaa. Waa caadi, waxba nagama caadi. Wax maxaa ka macnaa waa lagu leeyahay. Ma fahamta? Soomaali waa asbuucley, waa runtiis. Asbuuc kama badna buu yidhi Liibaan Cabdi. Liibaan Cabdi waa runtiis, waa runtiis, waa xaqiiqda. Soomaalida waa asbuuc kama badna. Waxa ugu badan ugu wadna waa asbuuc, walaalayaal. Marka walaalayaal, waxa way maanta Yemen inaanu ku quusanno sida loo galayo iyo sida dadkoodii laysku baalgaraynayo, odayaashii kaaba qabiiladoodii waa inagoo kale, waa qabiil, iyaguna waa qabaa'ilo. Yemaniyiintu waa dad qabiil sidoonoo kale ka dambeeyo, qabiilka caabuda. Odayaashii qabiiladii lacag loo qaybinayo. Walaalayaal, berrito Puntland iyo waxay ku socotaa Somaliland iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Galmudug, dhammaan maamulada la saxiixdo dhan heshiisyada. Mid kastana waxaa laga saxiixayaa 30 sano inaysan aag intaa leeg aysan dekad iyo waxba laga qodi karin, waxba laga samaysan karin, xataa laga kalluumaysan karin baa lasoo wadaa heshiisyada qaarkood. Baarlamaanka Puntland ma ahan dad, walaalayaal, wax yaqaana, ma ahan dad, walaal, magacyadooda akhrin yaqaana. Dhammaan hadday iskuulla galeen, qaarkood hadday iskuulla galeen. Kuwa waxaa jira 17 sano baarlamaanka ku jira Puntland, 17 sano mise 18 sano kuwa ku jira baarlamaanka jira oo hadda iskuullada dhigta, maanta iskuullada bilaabay, hadda iskuullada bilaabay, kow hadda iyo kow hadda iskuulka bilaabeen inay farta qoraan, magacooda qoraanin, wixii lamid ah. Ma yaqaanin, xabad ma yaqaan, waa jaahilin, waa daanyeero. Baarlamaanka Puntland laguu sheegaya waa qawsaaro, walaalayaal. Waxa keenana odayaal qawsaaro ah.
Oo oday qowsaara oo kaaba qabiil oo kule, anigu qabiilkayga lama taaban karo, reerkayga ma yaqaano, xaqdhowr ma yaqaano, qiimeyn ma yaqaano. Qabiilka uu ku faanayo waa oday macnaha xoogaaba reerku siiyaayo, ma uu xataa yaxiixaayo, ma shaqaystaan xataa kaaba qabiiladu ma shaqaystaan nin walaale wax ina dadka wax siiya. Maalin walba dadka looga qaaraamaa waxa weeyaan 100,000 iyo 50 50 baa la siiyaa kaaba qabiilada. Waa dad loo qaaraamo, waa dad liita. Kaaba qabiila dad maqli waa qof liita oo gaajo u baktiyay, bariis baa la siiyaa waryaala. Ma fahantin? Qof wax la siiyo ma aha qof oo baalkii ma shaqaystaan xataa. Qabiilka reer hebel baa, anugu kaaba qabiilka reer hebel baana ma shaqaysanayo, darbi buu fadhiisanaya. Ha, kaaba qabiilka reer hebel ho, maalin walba midda u keenayo waa tuugsi camal, waa tuugsigiyo la farsameeyey, waa tuugsigoo la farsameeyey. Hadda dadka Soomaalidu waxay tirahdaa dad bay maaragtay yibraha, dadka yibraha bay waxay yidhahdaan lacag bay naga qaada. Waa lacag baada, baad baa loo qaada, ma oga dadku, waa caqligay laayihin. Waxa la leeyahay waryaa waa cawriyeynaa ilmahan, haddii kale ken lacagta. Markaasuu leeyahay laa ilaha illa Allah, baxa ho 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 qaado. Waa baad, ma ahan baalku, waa baad, qaab baadaa loo qaada, laakiin ma is oga. Ma fahamta? Qaab baada baa wax loo qaada, laakiin ma is oga. Waa dad iska xoola ah, waa dad maaragtay wax soma. Marka qofkan kaaba qabiilkuna waa sidaas oo kaleeto, ma shaqaysanayo, ma bahalgaranayo. Waxa weeyaan xoogaagiisa loo laabaa, maalin walba xoogaa baa la siiya. Marka kii xoogaa u laabuu geenaya, xildhibaan ka dhigaya, kiina waxa ma yaqaan, xabad ma kala oga. Waa tuug dib jira, waa mooryaan, waa mid isbaaro dhigan jiray, waa mid kuwa qaarkood hadda maanta waxaa Puntland madax ka ah qaarkood dadka ah, kuwa isbaarooyin joog jiray, kuwa dad laayay. Niman aan garanayo anu mid maalin aan ogaa oo nin dilay isagoo u xiran, nin uu dilay u xiran baa iigu dambeysay. Ilaah baa iga sarreeya. Maalin dhawaat waxaa lagu yiri waa taliyaha kantaroolka Booso haystaa, kantaroolka Booso waaba ninka haysta, in Qalif baa la yidhaha. Qalif waa nin dilay, nin buu dilay dhowr maalmood ka hor. Markii iigu dambeysay aniga dhulku waagii iigu dambeysay dadku waxa weeyaan ma aqaan, waxbaa isbedbedelay kolley, ma garanayo. Nin buu u xirnaa, nin uu dilay buu u xirnaa. Wallahi been idin ma sheegay, ilaah baa iga sarreey. Nin uu dilay isagu buu u xirnaa. Marka haddana waa taliye ciidan baa lagu taliye heliye wey, taliye saana wey. War dadkan meesan wax weyn ma layska cafiyo wixii ma la baab dadku ma garanayo, ma ilowshiyo dhowaa, ma umulbaa bay Soomaalidu oran jireen. Waa beentood, iyaga ilowshiyo dhow. Dadka ugu ilowshiyo dhow waa Soomaalida. Kii shalay dilay, kii shalay baabi'iyey, kii shalay gantaal kala dhaca, berri wuxuu leeyahay waay kana. Markaas ku leeyahay shiikh, oho, waa shiikh hebel, maasha Allah, maasha Allah, waa u sacbinaya. Waa kii shalay laayay. Walaalayaal, dadkaasina nahay. Marka walaalayaal, waxa weeyaan inaynu ka baxno waxyaabahan, inaynu maskaxdeenu ay noqoto maskax xasuus dheer, wax xasuusata, wax xasuusanaysa, wax og. Waa inaynu noqonaa dad, walaalayaal, dhulkooda iyo dadkooda u naxaya. Maanta Puntland dadka degan weliba waxaan ugu baaqaya oo aan ugu baaqaya inay ka mudaharaadaan Cabdiweligaas dhowrkan shilin. War Cabdiweligaas barri idinma yaqaano, waa nin Americana, Americu tegaya, berri idinma yaqaano, berri idinma garanayo. Carruurtiina iyo idinka idin daran tahay, kuwa deganow, kuwa meesha u harayow, war idinka idin daran tahay. Wallaahi baan kuri, maanta waxa dhibaatada uu samaynaya Cabdiweligaas, uu idinku samaynayo horjooga Cabdiweligaas, berri idinka idin daran tahay. Wallaahi isaga waxba kama gelin. 2diisa milyan ama 3diisa milyan jeebku ku shubanaya, 10 sano, 20 sano, 30 sano ku noolaan karaa. Maraykan buu tegaya berri markuu beeshi noqdaan, dhowr sano kadib markuu beeshi noqdaan, dowladda Maraykanka kafaalo qaadaysa oo xiisa siinaysa. Waayo waxba kama gelin, baasboort buu wataa, cid wax ka galeen ma jirto. Walaalayaal, marka kuwa meesha deganow, idinka ayaa idin khusaysaa arrintani. Idinka ayaa ah kuwa berri u haraya dhulka, idinka ayaa ah kuwa degan meesha. Ma aha nin walba, mid kasta wuxuu leeyahay waa anigu khalaas, waxba igama gelin, anigu waxba igama gelin, anigu waa ka soo tegay dhulki, waxba igama gelin. War berri toole inta soo hadhayna waa soo barakacaysa wallahi, oo badda Libiya iyo Jarmalka daadsanaanaysa. Maanta Jarmalka dadka ugu badan oo joogaa Puntland bay ka yimaadeen. Dadka ugu badan oo soo qaxo qaxootiga Puntland bay ka yimaadeen. Maxaa keenay Puntland? Puntland waaba nabad bay kuleeyihin dadku, waa nabad bay kuleeyihin, nin kasta waa nabad bay kuleeyihin. Halkan aniga hadda waddankan Denmark, dowladda Danishka, markaan magangelyada weydiisto, waxaa lagu yiri waddankan waa nabad, Puntland sheegaysa waa nabad. War dhibkaanaa ka jira oo dhibaatadaanaa ka jirta oo sidaana horjoog Cabdiweligaas ugu xaaraya ummad, wayba aamini laayihin. Waxay kuleeyihiin waa arrin cajiiba, waa la yaabanaya sidaan wax ugu dhici karaan. Ma fahanta? Somaliland sidoo kaleeto, dhalinyartu maanta siday uga qaxayaan, siday uga barakacayaan waad yaabaysaa. Dhalinyarada ugu badan oo meelahan ku ararko badana waa reer Somaliland. Maantada tan qof igu salaamay meel tareen ah anuu maraayo, igu yidhi Soomaali baad.
Somaliland codka reer waqooyi bay ahayd. Maxaa dhulkeeda ka keenay? Maxaa kasoo barkiciyey? Maxay u rabta tilmaam meel iyo tilmaam bay ugu tiri. Markaas ku yiri halkaas saa umar. Maxaa dhulkii ka keenay? Maxaa kasoo barkiciyey? Waxaa kasoo barakiciyey, walaalayaal, waa dhibaatada ummadda lagu hayo oo dadkan siyaasiyiinta tuugada ah oo dhowrka maalin iyagu ilmahoodii meelo geystay, Yurub bay ugu noolyihiin, waxba idinkama gelin. Laakiin idinku kuwa u horeeya meeshu waa kuwa maanta degan meesha oo kuwa canshuurta laga qaado. Maanta weligaa isma weydiiyaan dadka Puntland degan ama Soomaaliya degan, weligaa isma weydiiyaan canshuurta laga qaado maxaa lagugu qabtaa? Ilaa qashin lagaagama qaado, fiiq lagaagama baalgarayo, muxuu ahay, waxbarasho kuma heshid. Maxaa lagaga qaadaa? Wax lacagta maxay kaaga baxda? Ilmahaaga maad caano u siisato almina ugu yaraan lagama yeelayo. Midbaa qori u wata bixi. Shalay bay aad baan malanaya mar wiil isoo wacay uu sheegay, wuxuu igu yidhi lacagtii boqol boqolka shilin, kunka shilin oo Siyaad Barre, kunka shilin oo Siyaad Barre lama qaato Booso, waa jilicsan yahay lagu leeyahay, waa jilicsan yahay. Askarigu xataa haddaad u dhiibto xabad buu kugu dhufanaya. Waryaa, aniga ma qaadanayo ku leeyahay, bixi lacagga caadiga ah, faalsadii Puntland bixi, faalso jagagacle jagagac bixi, faalsada waa jilicda, tan Siyaad Barre waa jilicda, ma qaadanayo ku leeyahay. Walaalayaal, marka in saa la idin kala baalgal, waxaa lagu leeyahay 100,000 haddaad soo qaadato oo istiraado ku qaday, waxaa leeyahay haafka bariiska ahi waa 65,000, bal waa haaf bariisa. Koob cabitaana markuu wato Booso, koob cabitaana markuu wato haafka bariiska, markuu koob cabitaana wato liin iyo qare markaa dalbanayso waa 14,000, laakiin juice kale markaa dalbanayso waa $2, waa $2. Babay baa dalbatay, babay meeshaan lagama hela abo, babay ma annaga nooma baxo, koonfuraan ka keenaano abo, koonfuraan ka keenaano. Marka waxa waaye annaga babaygan waxa waaye qaali waayno. Batiiqa u baahanta miya iyo shamaam iyo wax noocaas u baahanta abo, meeshaan kama baxaayo, Muqdisho lee waayno. See waay adig Muqdisho ka yimaadano, bixi lacagta $2 laga qaadaa. Sonkor ma lahan, biyo waa iska baalki, waa baraf baa lagu soo daray, baraf unbaa lagaga soo buuxiyey batiiqa laftigiisa, baraf baa laga soo buuxiyey, waa baraf, waa biyo cad. Dhadhankii unbaa meel dheer baa ka dhadhaminaysaa, meel dheer baa ka dhadhaminaysaa. Waayo dadkii beerahoodii iyo dadkii lahaa beera maanta, nin la yidhahdo saaxiibka Xaaf la yidhaahdo oo fanaana oo Copenhagen jooga maanta isagoo baan ku wada sheekaysanayna Snapchat. Markaas wuxuu igu yidhi, "Yuusuf, baba ma idin baxaa?" buu yidhi muus. Markaasuu ku yidhi, "Maxaa dhacay? Muus uu noo baxa, Galgalow ka baxa oo Xamur buu ka baxa oo Karin buu ka baxa, dhulkaasoo dhan oo Boosaso ka tirsan, degmada Booso ah buu muus ka baxa." Baan idhi, "Saaxiibow, muuska aad sheegaysa annagoo noo baxa, Galgalow ka baxa." Waa runtay, Galgalow ka baxa, Afur buu ka baxa, wuxuu ka baxaa Xamur, wuxuu ka baxaa Karin, kulliguna waa Boosaso, degmada Boosaso ka tirsan yihiin. Bal dhulkaa barwaaqada alla hayso dadkii ka faaidaysan lahaa aawe? Aawe dadkii ka faaidaysan lahaa? Aawe dadkii? Dadkii waa kuwana waxay taagan yihiin waxba nagama gelin Puntland, dekada ha la qaato, aeroportka ha la qaato, reer hebel waxay doonaan ha qaateen, reer hebel lama hadlayno. Oo de reer hebel ama shaksi hebel berrito markuu kaa tago oo reer hebel kaa danaystaan, war adigu xagee ku haraysa? Dekedan Booso maalinta berri marka la xiro oo lagaa xiro dekedan, marka berri lagaa xiro, war adigu xagee wax kala soo degaysa? Marka lagu yidhaha intaasoo lacaga bixi, ma kuturbaan baa ku wadaysaa? Macnaha Soomaaliyada kaleeto, meelaha Etoobiya kuturbaan uga soo qaadaysa. Walaalayaal, muhiimaddu waxa weeyaan in dadku kacaanin, dadku ay ku baraarugaan war waxaan dulmigan socda. Dowladdii Soomaaliya oo dhammayd oo centraalka ahayd baa maanta lagu leeyahay xiriirkan u jarnay Qatar, waxba waa maamul goboleed. War Etoobiya waa maamul goboleedyo. Waryaara, caqligiinu Soomaaliya xaggee jiraa? Anu ma garanayo. Ma Etoobiya waa maamul goboleed? Cabdi Iley, bal waa kaas Cabdi Iley ha hadlo, wax dowladda Etoobiya isan ogolaan car waa kaasa ku hadlo. Wallahi xilka inta laga qaado, been idinma sheegay, baa gaari inta lagu soo qaato shabaqlaa baa wallahi Addis Ababa la keenaya. Wallahi been idinma sheegayo, Addis Ababa baa la keenaya, laguna xiraya, weliba la qaraacaya. Aawe dadkii dowlad Soomaaliya? Aawe? Nin walba wuxuu doonuu leeyahay, nin walba wuxuu anaa awood leh, nin walba dhulku iibsanaya, nin walba wuxuu. Walaalayaal, sidani si maaha, sidani si maaha. Meeshan aynu iska qaadno. Anu runtaan idiin sheegaya, Yeman maanta waxaa ka dhacaya ku quusta. Yeman waxaa ka dhacaya ku quusta. Wallaahi been idinma sheegayo, berri ka maalin baad dhihi doontaan in maxaa nagu watayey. Been idinma sheegayo. Yeman waxaa ka dhacaya, walaalayaal, ku quusta. Yeman sida dadkeedii loola dhaqmayo ku quusta, walaalayaal, ku quusta dadkaasi, ku quusta iyaga.
Marka Cabdiweligaas iyo gruubkiisa, walaalayaal, iska horwareejiye kuwa tuugta ah. Wallaahi bened ma sheegay, Cabdiweli maanta hadday tuuraan xataa Imaaraadku ay wax ka dardareemaanin inuu tuugiya ka dareemaanin oo wax ka cunaayo kaliya u wareerinayo, isagay tuurayaan, mid kalena kusoo bedelayaan. Cumar Cabdirashiid bay kusoo bedelayaan, Cumar Cabdirashiid bay kusoo bedelayaan, isaga lagu soo bedelaya, bened ma sheegay, ama Siciid Cabdillaahi Deni iyo wixii lamid a, mid Imaaraadku wato oo lacag baarlamaankana mid kasta wuxuu siinayaa $100,000 buu siinayaa calaa xildhibaan. Ilaa Imaaraadku lacag buu haystaa, walaalayaal. Marka damiirku ha shaqeeyo, lacagtu yeesan waxba idin muuqanin, damiirkuna ha shaqeeyo, Soomaalinimadiina ha shaqeyso. Dhulka aad degan tihiin u naxa iyo dadka aad la nooshin iyo ummaddiina u naxa, walaalayaal, u naxa. Runtaan idin sheegaya, u naxa dadkiina, u naxa. Ha u naxinayna qof kaleeto, kuwa meesha degan u naxa, ilmihiina u naxa, berri ka maalin kuwa aad dhali doontaan u naxa, kuwa aad berri ka maalin dhali doontaan u naxa. Ila dhulbaad dhulkiinaad ku noqonaysaan. Ma waxa la fadhinayaa Yurub iyo America? Ma inagaa leh? War dhulkaan ma adaa leh? Fokama dufaqaa baa lagu leeyahay. Halkan markaad lagu weydiiyo Danishku waxay ku leeyahay fokama dufaqaa, war xaggaad ka timi? Ma fahanta? Marka waxaa lagu leeyahay, sideed u timi waddankan? Xataa waddankan sideed u timi? Sideed u soo gashay? Macnaha waddankan maxaad ku soo gashay? War aniga qaxooti baana flut. No, okay baa lagu leeyahay. Ma tid muwaadin, ilmahaagu ma aha, kan sii dhalaysaana ma aha, kan sii dhalayana ma aha. Isirkii baa soconaya, asalkayga halkaasuu ahaa baa soconaysa, halkaasaan ka imi. Markay walaalayaal, waxba yaysan idin sirin. Waxaan dhulkan aad joogtaan iyo dadkan waxba yaysan idin sirin. Dhul baad leedihiin. Anugu dhul baan lahaa, Boosaasaan deganaa, magaaladeydii wax aan siisan karaa ma jirto maanta. 1000 magaalo oo kale haddii la tuso oo la yidhahdo ma tegaysa, maya. Magaaladaasaan rabaa, magaaladaasaan jeclahay inaan ku noolaado. Qof walbaana waa sidaas oo kaleeto, kan Muqdisho ku dhashay sidoo kale, kan Beledweyne ku dhashay sidoo kale, kan Baydhabo ku dhashay, kan Xudur ku dhashay, kan Buuraha Koob ku dhashay, kan Kismaayo ku dhashay, kan Berbere ku dhashay, kan Burco ku dhashay, magaaladiisii buu rabaa qof walbaaba inuu ku noolaado, magaaladiisi uu nolol iyo nabad ku helo iyo cadaalad. Walaalayaal, haddiidnaan maanta ka hortagin ganacsatadan lasoo tarxiilayo, kuwan la xirxirayo, Imaaraadku xirxiranayo, kuwa u xirxiraan maqlayo hadda Soomaaliya waxaad ba gelinaysan hub iyo meelahaas, Yemen baad hub gelinaysan iyo wax noocaas buu u xirxiray. Wiil nin shiikha oo saaxiibkaya, oo ma jecli inaan hadda magaciisa sheego, laakiin waa nin shiikha oo saaxiibkaya oo igu jira Facebooka, baa maalin wuxuu igu yidhi, waan xasuusta, maalin wuxuu igu yidhi, "Yuusufo," buu yidhi, "Imaaraadka wuxuu igu khasbay jaajuus ii noqon, jaajuus noo noqon." Waa laga soo tuuray Soomaaliya, dib baa lagu celiyay Soomaaliya. Wuu diiday, wuxuu yidhi ma noqonayo buu yidhi. Wuxuu yidhi ma aan noqonayaan idhi. Markaasa dib loogu celiyay Soomaaliya oo la yidhi bax Soomaaliya, aad baasuriyo noqo, yalla barac ya Cabdi, idlac ila makaanك beytik, bax. Meeshiisaa dib loogu celiyay. Maanta wuxuu joogaa Soomaaliya, jooga, ku shaqaystaa, wuu fiican yahay, inkastoo wadamo kaleeto igu lahaabaan joogaa. May fahanteen, walaalayaal? Markay kaas oo kaleeto ninkii aan noqonayn, ninkii jaajuus noqdana, kuwa maanta Imaaraadka waxa ku nool kulli waxa meesha jooga Imaaraadka kule ganacsataan kuna waa jaajuusiin, waa jaajuusiin u shaqeeya Imaaraadka, dowladda Imaaraadka. Walaalayaal, dowladda Imaaraadka u shaqeeyaan, waa jawaasiis. Wallaahi been idin ma sheegayo. Dhammaan waxaan ku idhi lambaradooda la hayaa, teleefanadooda la hayaa, waa la wacaya. Waxaa la leeyahay, haye haye, maxaa tiri baa la leeyahay, maxaad wariyaa ku hadashay, taleefonkaaga iisoo qabo, muxuu ahaye, maxaad noo sheegaysa, maxaad noo haysa akhbaar? Walaalayaal, markay nin jaajuus oo dalkan iibsanaya oo luqmad yar ama nolol yar Imaaraadka, kuwa qaarkood waxay rabaan inay ku noolaadaan keliya Imaaraadkaas bay u rabaan ciqaamada Imaaraadka. Walaal, bal Imaaraad maxaad kaga noolaanaysaa? Kulaylkiisa iyo dhibaatadiisa iyo qaarkiisa waad gubanaysaa 24 hour, irida kama bixi karid. Gaariga aad fuulaysaa waa wuxuu leeyahay qaboojiye, kama bixi karid irida. Kulaylka iyo dhibaatada ka socota dhulkaas waad yaabaysaa. Markaas dadkeenu waxay leeyihin halkaas, war ganacsatada yaa u diiday? Ganacsato yaa idin diiday? Jabaan yaa idin diiday? Shiina yaa idin diiday? Kuuriya yaa idin diiday? Indonesia yaa idin diiday? Yurub yaa idin diiday? Xataa Yurub waad ka ganacsan ka dhan, alaab baa ka qaadi ka dhan. Maalin dhawataan arkay islaan igu lahayd, waxaan rabnaa meelahan gambaquuga oo ka shaqeysa oo dadka dharka lasoo tuuro ama hudheyda Soomaalidu taqaano iyo wax lamid a. Waxay ugu tiri, containeraanu qaadnaa oo Soomaaliya waxaanu geynaa Afrika iyo meelahaas, ma rabtaa, bay igu tiri, Soomaaliya in la geeyo magaalo ka mid a. Markaasaan ku yidhi haa.
Waxaan rabaa Boosaso in la igu qaado dhar oo maaragtay container dhar la geeyo dad masaakiin oo dhulka ku nool. Way iga qorqordha, magacayga iga qordha, igu tiri waa kula soo xidhiiraya. Ma fahant? Marka walaalayaal, waxa weeyaan dhulkaana laga qaadi karaa, containeraad qaadi kartaa. Halkan waddankan Kiina oo China baa looga keenaa alaab, diyaar waxa loo soo saaraa containero baalkii. War dadku miyay waalan yihiin? Iyagu miyaysan awoodin inay containeradaas oo kaleeto qaataanin? Lacag bay haystaan. Awo lacagtu? Mise lacagtu waa Imaaraadka uun, Imaaraadka uun keliya in la siiyo oo Imaaraadka uun uu qaato, oo dowladeennana, walaalayaal, dowladda Soomaaliyana lagu rido oo lagu baalgarayo? Innagu waxaynu doona isu qabno Soomaaliya, dowladdeena aynu dhaliilano, dowladdeena aynu maagno, dowladdeena aynu baalgarayno, laakiin walaalayaal, shisheeye, shisheeye, walaalayaal, nin shisheeye u sacabtumay iyo nin qof ajnabi u sacabtumay oo anigu qof dowladda Soomaalida iyo dadka Soomaalida, maamulada Soomaalida waa u sacbinaya. Intii shisheeye aan u sacbin lahaa, intii mid shisheeye aan u qaadi lahaa, dacaskaan u qaadi lahaa. Walaalayaal, waxa weeyaan berri ka maalin baad u aayi doontaan dhulkiina iyo dadkiina marka la idinka qaato. Ma sida Falastiiniyiinta oo kale rabtaan inaad dhul la-aan noqotaan, walaalayaal, oo Lubnaan iyo Suuriya iyo aad ku noolaataan iyo wixii la mida, macnaha sidaas oo kaleeto wadamada dariska, macnaha Etoobiya iyo Kenya iyo aad wareegtaan, meelaha ay istaagtaanin, saasaad rabtaanin? Ilaa nolosha waxaad barateen bes, macnaa cayrta iyo noloshan liidata iyo baalki. War maxaad ku qaadata halkan? Halkan anugu maxaan ku qaatay? Aniga tusaale iska soo qaaday Yuusuf Anteed, lacagta haddaan xisaabiyo oon isku dardaro, waxaan u malinaya waa $300. $300 Soomaaliya imisaan ku heli jira anigu markaan Soomaaliya joogo? Imisaan ku heli jiray? Imisaan haystay, hanti haystay? Runta waa nasiib darro weyaan, runta waa nasiib darro weyaan inaan waxaa ku qanacno, wax liita inaan ku qanacno, oo weliba $300 waxaa lagu leeyahay iskuul aad. Iskuul haddaadan aadin oodan dhigan, maalin haddaa iskuulka u goyso waa lagaa goosanaya. Hal maalin haddaa iskuulka u goyso, yaa asu waa inaa qortaa iskuulka, yaa asu waa xanuunsanahay, ya I'm sick waa inaad tirahdaa. Ya walaalayaal, waxaas haddaynu ku qanacno, nolosha haddaynu ku qanacno oo nolosha ku noolaano aynu saa rabno, waa gaar. Oo Soomaalida rabtaan qaxooti inaad wada noqotaan inoo meelaha ku noolaataanin, laakiin haddaad rabtaan inaad sharaf yeelataan, dhul leena qaataan, war Imaaraad iyo wixii la mid oo shisheeye ah oo dhulkiina baabi'inaya oo dhulkiina duleynaya oo dadkiina raba inuu cad yar ku duleeyo, war iska qabta, war ka bannaan baxa. Dadka Puntland ku nool weliba gaar ahaan iyo Somaliland, walaalayaal, ka bannaan baxa in Imaaraad iyo kuwa Koonfur Galbeed joogaba ka bannaan baxa in dekadihiina iyo dhulkiina lagu wareejiyo Imaaraad. Diida, dowladdiina Soomaaliyana taageera, dowladdaas Soomaaliyeedna taageera, si dowladdaas ay u hana qaado u taageera dowladdaas. Cadowga ugu jabiya, cadowga ugu jabiya. Been idinma sheegayo. Taageera dowladdiina, cadowgana muujiya, mudaaharaadyo ku muujiya Booso iyo Marka iyo Baydhabo ku muujiya mudaharaado, qayliya, dhaha war ma rabno maamul goboleed tuug, ma rabno dhaha. Maxaa idin diidan kuwa Somaliland jooga oo kaleeto? Waa run, dowladdu gooniyaad noqon rabtaan, soo maa? Dowlad gooniyo haddaba la gumaysto ha noqonina. Dowlad gooniyo xora noqda, dowlad gooniyo xora noqda oo Soomaaliyeed, dad Soomaaliya oo dowlad leh waa ogolahay. Soomaali meesha dowladda kala noqda haddaad rabtaan, laakiin walaalayaal, yaan la idin gumaysanin, yaan la idin gumaysanin, yaan la idinku gumaysanin shilin, yaan la idinku gumaysanin shilin. Odayaashiina tuugada ah oon waxba baran oon waxba aqoon, kuwan horta Ilaahay jiilkan odayaashan oo waayeelada ah oo wada jaahiliinta Ilaahay hayna dhaafiyo. Bal kuwooda iyo gadaashooda, gadaashooda baynu eegaynaa, gadaashooda bal waxay dhalaanin iyo kuway dhaleen bal waxay noqdaan baynu eegaynaa. Inay kuwa fiican noqdaan baa laga yaabaa, carruur fiican ay dhalaan baa laga yaabaa oo wanaagsan oo isimo ah oo dadka u shaqeeya iyo dadkaba, oon qabaa'ilka dulminin oo qabiilna aysan baalgarinin oo aysan isdulmin iyagu. Marka walaalayaal, hadalku waa idinku dheereeyey. Runtii waxa weeyaan Imaaraadku ixtilaal buu doonaya, inuu idin gumaystu doonaya. Gumaysiga Imaaraadku doonayo iyo siduu u bahdilayo maanta ganacsada Booso ku sugan oo lasoo tarxiilay, kuwa Hargeysa ku sugan oo lasoo tarxiilay, kuwa Muqdisho ku sugan oo lasoo tarxiilay. Walaalayaal, waraysta, waraysta iyaga. Walaalayaal, ka banaanbaxa oo diida ficilada guracan ee dadka dhuune cunka ah oo hunguri cunka oo iimaan kala ah oo shilinka idin dhaafsanaya. War waxba idinma hayaan, wallaahi been idinma sheegayo. Mid kastaa baasaboor buu wataa, mid kastaa baasaboor buu wataa oo meesha jooga, xafiisyada jooga.
Wasiirka dekada Siciid Maxamed Raag doraad wuxuu ku faanayay doorashada Ingiriiskan vote gareeyey. Puntlandna doorasho inay ka dhacdo inay vote gareeyaan ma ogola. Doorashada Ingiriiskan vote gareeyay doraad Siciid Maxamed Raag ku faanayay. Facebookiisa gala ka eega, isagoo ku faanaya doorashada Ingiriiskan vote gareeyo, sanduuqa ku rida, waxaan u xodeeyey Labour Party, Labour Partyga iyo wax noocaas. Marka walaalayaal, dadnimadiina iyo soomaalinimadiina iyo waxaad tihiin ha dhaafsiisanina shilin. War dadkan tuugada ah oo mooryaanta ah, walaalayaal, oo isdhaafiya, ku mudaharaada, diida. Haddaad mudaharaadanin, wallahi way tegayaan, ben idina sheegayo, way tegayaan. Ku banaanbaxa Boosaso iyo Garowe iyo muxuu ahaye Caluula iyo Qandala iyo muxuu ahaye Bandarbayla iyo wixii lamid a, Koonfur Galbeed oo kale, Buuraha Kabe iyo Xudur iyo muxuu ahaye Baydhabo iyo Marka iyo Baraawo iyo ku banaanbaxa, diida, iyo Afgooye iyo wixii lamid, diida, dhaha ma rabno. War waxaan ma rabno, war waxaan ma doonayno. Annagu dowlad Soomaaliyeed baan rabnaa, maamul dowlad Soomaaliyeed hoos imaanayaan rabnaa. Annaga dowlad Puntland dastuurkeeda waxa ku qoran dowladda Soomaaliya inay hoos imaanayso, oo maamul goboleed dowladda Soomaaliya hoos imaada tahay. Waa la baal maraya, lama rabo dastuur. Marka walaalayaal, waxa weeyaan Imaaraad ku quusta Yemen maanta wuxuu ka sameynayo nimanka la yidhaahdo Soomaaliduna. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay walaalayaalow, dadkiina iyo dhulkiina u naxa. Hogaamiyayaasha Soomaalidana, war Ilaahay waad dhimanaysaan oo qof aan dhimanayn ma jiro. Berri waad dhimanaysaan oo maalin waxa weeyaan waa lasoo bixi doonaa, maalin waad hor istaagi doontaan eebihin. War waa la dhimanayaa, berri adduunyada waa laga tegaya. Kuwa idinka horreeyeyba ku quusta. War silic iyo nolol xumo hau dhimanina. War sidii kuwii ku idinka horreeyay mawtul qafle iyo idinkoo adduunka raba oo jecel ha u dhimanina. War idinkoo baashaalaya, idinkoo baalgaran ha u dhimanina. War u dhinta waddankiina, u dhinta. War waddankiina nabadooda iyo horumarkiisa, waddankiina wax ka shaqeeya. War caruurta awoyaashiin iyo ayeyaashiin iyo dadkiina qaraabadiina, war u dhinta, kuwaas u dhinta. Walaalayaal, hadalka waan idinku dheereeyaan milaya filaya. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay walaalayaal, Imaaraadku hayna ka jooga halkaas, Imaaraadku hayna ka jooga halkaas. Imaaraadku yuusan dalkeenna faragelin ku samaynayn. Ciidamadan uu qoranayana, walaalayaal, ka qabta. Maanta haddaan la qaban, wallaahi benid ma joogo, beri jabhaday noqonayaan, wallaahi beri jabhaday noqonayaan oo dowladaha dumiya. Imaaraadka ciidamadiisa uu qoranayo Soomaaliya, waayo Imaaraadku ciidanba ma lahaba, waa calooshiisu shaqaysta. Ciidamada dowladda Imaaraadka aad arkaysaan waa calooshiisu shaqaystayaal, ma ahan ciidamo baalkay. Soomaaliya ku jirta, xataa Soomaali askaraa jirta oo Imaaraadka askar u ah. Waa calooshiisu shaqaystayaal walaalayaal, ma ahan ciidan, ma lahan. Waa iyaga dhan baaba waxay yihiin, waxaan u malaynayaa waa malyan xataa ma dhamaan u malaynaya dadka Imaaraadka ku nool oo dhan. Waa in yar, waxa kaleeto oo dhan waa calooshu shaqaystayaal walaalayaal ee samaystanaya lacagtay ku baalgarayaan. Berri marka Soomaaliyeed calooshuqaystayaal Soomaaliya waa la helayaa, muqayiliin baa la helayaa. Soomaali waa aqaanaa, muqayil baa la helayaa, xoogaagiisa qaadanaya, qaadkiisa cunaya, habeenkiina murqaamaya, aroortiina baasuukaha sideeya, ummadda laynaya. War hooy ka jooga, war maanta idiintaay ka jooga, maanta iska qabta. War caloosha shaqaystayaasha maanta iska qabta, berri toole hadhow hadhaynina waxa weeyaan dalk baana laku xoogay, dhul baana laku xoogay, saana lagu samay hadhaynin. Marka taas waa taas. Cabdiweligaas iyo kooxdiisana ku mudaharaada. Dadka Boosaso degan weliba idinka ayay dhibaatada ugu badan idin saameyn doontahay. Ku mudaharaada Cabdiweligaas, waxba yaan laydin beenbeenin. Garacad iyo halkan dekad laydinka dhisay waa been. 30 sannadood xataa dekad ma dhisan kadhaan intiinaas Puntland oo dhan. Halkaa dekad oo laydinku maamulo Imaaraad, wiil Imaaraatiya soo fadhiisanay, shaqaalaha isagu qoranayo ma aha shaqaalaha xataa Puntland lagama qorayo, la socda. Wallahi Imaaraadku isagaa soo qoranaya, Hindi buu keensanaya iyo Bangaali raqiis ugu shaqaynaysa. Soomaalida kibirka badan ma isagaa rabaa, kuwa ulaad la dhacayuu rabaa oo cag afka ka gelinayo sida kuwa Imaaraadka joogo kaleeto. Wallaahi baan ku yidhi, been idinma sheegayo, nolol xumo iyo dhibaato horla idiin soo socota haddiidan aan iska qaban nimankaas. Runtaan idiin sheegaya, anugu runtaan idiin sheegaya, berri ka maalin ha ka shallaynina. Waa intaas. Ninka waxaa soo haray ninka wadaadkaa oo laga been abuurtay oo Gaalkacyo jooga. Walaalayaal, beentu ma fiicna. Qofkuna hadalka, hadallada qaarkood lasoo googooyo ama waxyaabaha qaarkood qofku uusan si ulakac uusan samayn, xataa haddii uu yidhaahdo, ma ahan in culimmada maarata lasii baalgaray, waa in maarata loo tartiibiyo. War shiikhu, maxaad ka waday arrintaas? Waa in la yidhahdaa. Walaalayaal, marka shiikaasna Maanta wuu hadlay, si wanaagsan buu hadlay. Idaacadda BBC ku hadlay, waad ka baari kardhaan BBC Soomaaliga, waad ka eegi kardhaanin. Marka wadaadkaasina, walaalayaal, waa been wixii laga sameeyey horeeto siduu sheegay. Marka beentana ma fiicna, walaalayaal, beenta iska daaya. Wixii runa sheega, Soomaaliya runta sheega, laakiin beenta iska daaya. Qiilada iyo maalmaha asbuuca wixii la wadwadana iska dhaafa, oo wax waa weeyaan wixiina joogta ha noqdeen. Wax hadda u dagaalamaysan qadiyad leedin, qadiyadiinu run ha noqoto, iyaysan noqon qadiyad maalmeed. Maanta hadda waxaan ogaaday xataa kooxdan ONLF iyo Soomaaliya meelaha ka dagaalama, Etoobiya ka dagaalama, qadiyadoodu inay tahay dhowr maalmood. Waayo Soomaalida dhan baa sheekadooda dhowr maalmood tahay, dhowrkaa maalmood leh bes. Dhowr maalmood wax badan ridiraa, maalin dambe waa seexdaan, waa ka baxaan hawada. Waa sidaas oo kaleeto, waa dhibaato ina haysata. Marka walaalayaal, sidaas weeyaan. Saaxiibka Axmed Yare Muuse, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan walaalaha kaleeto oo Soomaalida oo halka ku jira, Umu Jibriil iyo saaxiibada kaleeto halkan ku jira. Xabsigii kululaa aada u xiistay inaad liinta ku cabito, Jibriil Maxamed Adow. Jibriilow, waxaan ku hadlaynaa wax oo maaragtay xaqiiqa. Xabsi iyo wixii lamid ah, xabsiga rag baa loo sameeyey, looma sameynin maaragtay baalka looma sameyn, nin baa loo sameeyey xabsiga. Xabsiga waa la galaa. Imise madaxa adduunyada oo xabsiyo galay baa jira. Xabsigu wax weyn ma aha, xabsigu waa la galaa, wax weyn ma aha, waa laga soo baxaa. Berrina waxa weye wax kale la noqdaa, maahan adduunyadu maarata saas maaha. Marka taas iska ilo, walaalkayo. Markay saasaan idin rajeynaya, insha Allah. Jibriil Maxamed Caddow, war Jibriil ba adigiiba, war waa ku salaamay, waa ku salaamay. War nin kale ku haysto waaba yaabanaaba, subxaan Allah. War Jibriil, war nin dhibaatada jooji, mashkada ciyaarta. Khayr baan idin rajeynaya, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantiin.